Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si rasmi ah u bilowday dhageysiga dacwadda loo haysto Haashim Degane oo ah muwaadin Soomaali ah, kaas oo lagu eedeeyey inuu si naxariis darro ah u dilay afar haween oo ku noolaa xaafadda Islii. Wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in maxkamadda la horgeeyay muuqaalo ay duubeen kaamaradaha CCTV-ga, kuwaas oo muujinaya afduubka haweenka ka hor inta aan la dilin. Sarkaal ka tirsan waaxda DCI ayaa soo bandhigay cadeymaha muuqaalka ah ee baaritaanka ku jira. Kiisaska loo haysto eedeysanaha waxaa ka mid ah saddex dumar ah oo ka wada tirsanaa hal qoys, kuwaas oo la dilay bishii Oktoobar 2024, waxaana lagu kala magacaabi jiray Dahabo Daa'uud Saciid, Aamine Cabdirashiid iyo Musayba Cabdi Maxamuud oo 12 jir ahayd. Qoyska ayaa sheegay in meydka hooyada qoyska laga helay deegaan 61 kilomitir u jira Nairobi. Haweeneyda afaraad ee kiiska ku jirta waxay ahayd Deeqa Cabdinuur oo iyadana la rumaysan yahay in lagu afduubay Islii kadibna loo geystay fal dil ah. Maxkamadda ayaa weli socota, iyadoo la filayo in lasoo bandhigo cadeymo dheeri ah oo ku saabsan safaradii eedeysanaha, socdaalkiisa gudaha magaalada iyo xiriirka ula lahaa haweenka la dilay. Qareennada qoysaska dhibanayaasha ayaa dalbaday in kiis walba si madax bannaan loo baaro, maadaama falalku muujiyeen nidaam iyo qorshe hore loo dejiyey. Dhegeysiga kiiska ayaa dib u bilaaban doona maalmaha soo socda, waxaana la sugayaa go'aanka maxkamadda ee ku saabsan cadeymaha la hor keenay.
Inaan warbixin guud ka bixiyo xaaladda cuntada iyo beeraha ee Soomaaliya oo runtii aada iyo aada u muhiima. Kormar baan ka bixin doonaa, wixii su-aala ee aad ka qabtaanna way iga weydiin doontaa. Xaaladda beeraha markaan idhaahdo iyo xaaladda cuntada waa labo. Waxay u yihiin cuntadaan cunno kulligeed beeraheenna kama soo goosanno, sidaasay laba magac u kala yeesheen. Laakiin innakuna waxbaan beerannaa, qayb ka mida nolosheenna ayay wax ka tartaa, cunto kalena waa soo dhoofsanaa. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed caawa la wadaagi doonaa xaaladda guud ee dalka intaan ka karo cuntada iyo beeraha. Waxaanu la wadaagi doonaa beeraha iyo faa'iidada ay leeyihiin in la beerto. Runtii dad badan, anigu xataa markaan bannaanka joogana saa u ogeyn waxaa ku jira faa'iido. Iyo waxaan sidoo kale la wadaagi doonaa cuntada dadka Soomaaliyeed cunaan sida nooceeyadeedu ay tahay. Wasaaradda markaanu nimid, shirar badan oo tagnay, kuwa Geeska Afrika iyo kuwo kaloo caalamka ah, waxaanu aragnay inaan Soomaalidu u noolayn sida dadka kale u nool yihiin, macal Geeska Afrika inaan u noolayn. Markaa waxaanu baadhis ku samaynay, daraasad ku samaynay habbeerashada Soomaaliya iyo habbeerashada kale caalamka, cuntada Soomaaliya iyo cuntada kale caalamka sida ay yihiin. Habbeerashada Soomaaliya waa hab qadiimi ah. Dabcan markii hore adduunkao dhami midba maalin buu ka baxee, saas ahaan jirtay. Qadiimiya oo traditional ah, yani traditional waxaa weeye wax dadku ay awooyaashood ka dhaxleen, cilmi kuma jiro, lacagina kuma jirto. Dad tuulooyin iyo magaalooyin degan dhaqan ahaan u lahaa inay wax beertaan weeye cuntada Soomaaliya. Laakiin adduunku saas maaha. Adduunka marka waana wax dadka wax haysta iyo kuwa wax bartay badankoodu ay ka faanaan oo u arkaan shaqo liidata u arkaan waayo beeraha Soomaaliya. Laakiin beeraha adduunku waa wax dadka sharafta lihi galaan, waa wax dadka waxhaysta iyo bangiyadu ay galaan, oo bangiyo ka mas-uula ama shirkado waaweyn ayaa ka mas-uula cuntada. Marka ay soo goodana, kambaniyo kaloo food security ama food companies ayaa wata oo looga ku dhejiya. Inna kale kabdadooyin baa laga soo ururinayaa goboladaas, suuqa laisugu keenaya. Waa wax dadka adduunku ku noolaan jireen boqolaal sano ka hor waay.
Marka anigu markaan shirarka tago, haddii lay dhaho dalaga aad dadkaagu muxuu cunaa, maxaa ugu muhiimsan, wax inoo muhiimao ma leh. Bariis dad kale beeraan baa inoo muhiima. Kow, galley baan idhaahdaa. Meeqaad food secure tihiin? Yaa ii soo ururiyey food secure waxaan ahay? Meeqaad boqolkiiba isku filnaateen? Daraasadda ma la keeni karo, waayo waa kabdado la soo ururiyey. Kambaniba kuma jiraba, lacag kuma jirto, tala kuma jirto, shirkadi kuma jirto. Adduunka kale laakiin way yaqaanin. Marka habka aan wax u beeranaa hab primitive ah oo gaboobay oo aan cunto aynan ku heli karin waayo total. Taas waa number one. Beerihii halkaasaan uga baxaya. Lacag kuma jirto, cilmina kuma jiro, waa habdhaqameed wey. Cuntada Soomaaliya, cunto dabcan, cunto badan waa soo baxnaa. For example, cuntadu waxay ka kooban tahay afar. Waxay ka kooban tahay midho dee beera ka soo go'ay, hilib oo caanana wata xoolaha waxa laga helo, kalluunka iyo biyaha. Biyaha cunto wey dabcan, biyo ma soo dhoofsano. Hilib marka laga reebo digaag ma soo dhoofino. Kalluunna wax yaryar uun mooye oo qashin oo meelaha laga keeno, marmarka qaarkood qasax ku jira mooye, ma soo dhoofsano. Waxaan deficit ku jirnaa midhaha, aan deficit ku jirnaa ama ku jirnaa yaraansho xogli aan ku jirnaa. Midhahaas ama waxyaalaha beeraha ka soo go'ayna ku yar. Dalkeennu dal hodana wey. Sida uu ku bilaabay codayna, midhaha dhulkeenna ka baxa iyo hilibkeennu waa kuwa ugu fiican adduunka. Wax ka macma leh. Meeshaad doonto tag, hilibka Soomaaliya ee ariga Soomaaliya, xoolaha Soomaaliya ka ugu mac weeye all over the world. Mooska Soomaaliya ka ugu fiican waaye all over the world. Aan dhameeyo. Laakiin inaku ma aaminsanin waxaynu cunaynaa. Aniga markaan dowladaha tago, beere ii geeyaan, waxay idhahdaan beertan waa for commercial, waa dhoofinaynaa, waay sunaa lagu shubayaa, bacrin saayidaa lagu shubayaa, dadkooda ma siinayiin. Marka waa for commercial, waa la iibinaa waaye, annaka dan kama lihin waay. Waxaan xanuunada ka qaadnay waay. Marka kuway dadkooda siinayaan si gaara loo xanaanaynaya. Waa lay geeya maalin kasta beeraa lay geeya oo leeyahay kuwaan ganacsi waaye, xoogaan ugu aan u soo saarna. Marka cuntada aan cunayno dalkeenna wax ka fiican. Marka dadkeenni waxay cunayaan wax aanay tayadoodu. Waa baadhnay, shaybaar aan ku samayn, lama cuni karayo. Waa baari kartaan shaybaarada daqaada, shirkaduhu ha qaadeen. Cunto tayadeedu aada u hooseyso wey. Marka warbixinta guud ee dalku waxa weeye, dalkeenna meel aan wax laga beeri karin male. Nin baa yidhi Gaalkacayaan maalin anoo airportka joogaan arkay wax badan oo cagaaroo la qaadayo. Markaasaan idhi Xamar loo soo qaaday. Markaasaan idhi war ma qaad baa? Ma waa khudaar baa leeyahay, khudaar baa Xamar loo wadaa, kabsar waa. Soomaalidu waxay u taqaanaa Gaalkacyo iyo inaan waxba ka baxayn. Meel aan dalkeenna fertile ahayn ma jiro. Marka haddaan soo gebagabeeyo, waxaan idhi beeraha iyo cuntada. Cuntada dadka Soomaalida waxaan kula talinaynaa cuntada dalkiina cuna, cuntada kale xanuunaa ka qaadaysaa. Beerahana waxaan kula talinaynaa, waxaanu isbarbar dhignay in qofku sar dhisto, I hope in tiimkaygii caawa presentation samayn karayaan, iyo inuu beer fasho. For example, inuu mid walba ku maalgeliyo $2 milyan. Daraasadaasaan samaynay. 100% waxaa faa'iido badan inuu beer geliyo $2 milyan iyo xoolo isku dhafan inuu geliyo ayaa u faa'iido badan. Daraasad la sameeyey oo dadka aan la wadaagi doono wey. Si kasta oo loo fiiriyo, waxaa faa'iido badan inaad beer iyo xoolo isku dhafan aad geliso 2 milyan iyo inaad guri dhisato kirayso. Waxaa faa'iido badan inaad beeraha geliso. Marka annaga talada aan wadnaa wasaarad beero waxa weeye, dadka Soomaaliyeed waxay xaq noogu leeyihiin inaan si daacada ugu shaqayno. Annaguna xaq waxaan ugu leenahay dowladdoodii baan nahay inayna maqlaan.
Baa xaq ugu leenahay, soo ma aha? Cuntada la soo dhoofiyo ha cuninino, beerahana faa'iida ku jirtee fasha. Annaga taadeedu waa taas. Haddaad diidaysaan haddee annaka allahuma ballaqto, waa ka baxay.
Way, aad u mahadsan tahay, macali wasiir. Imise qofooda raashinka dalka joogto u cunta yaa gacanta taagi kara? Galleyda, masagada, digirta? Wasiirka.